Shalay 4-tii, maxaan ku rahdaa, subaxnimo ama aroornimo ama 10-kii saac salaad subax intaan la gaarin ay, maxaan ku rahdaa, nimankii khawaarijta isku dayeen inay soo weeraraan Bariiri iyo Awdheegle. Runtii Bariiri dagaal waa ka dhacay, ma inkirayno, laakiin Awdheegle waa ku halaagsameen nimankii. Baabuur bullet proof noociis lala yaabay ay, maxaan ku rahdaa, ismiidaamo u soo adeegsadeen. Saleliga marka waxay rabeen, maxaan ku rahdaa, ismiidaaminta waa marka ugu horreysa baabuur bullet proof oo ay waxyaalaha qarxa ka soo buuxiyeen oo ay u soo adeegsan rabeen, maxaan ku rahdaa, buundada Awdheegle inay gooyaan, sida buundada Bariir hadda kor ay u gooyeen oo kale. Saa leeyahay ciidamada xoogga dalka geesiyaasha ka hortegey, waa la fashiliyey, asagoon soo gaarin buundada la qarxiyey, sabina la dhacay gaarigii. Saa laaligeeda marka, maxaan ku rahdaa, halkaasi meydkooda balqan. Shalay waxaan helnay, maxaan ku rahdaa, ilaa 50 meeda, 52 meed ah oo nimanka argixisada webiga ilaa iyo raadkoodii la raacay, ilaa Caanoley, Shaangara, meel walba la tagay, ilaa iyo Borgaasha, ilaa Guusha, Warsaleemaal, ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, Daarisalaam. Meydkoodii inta lasoo eray 123 ay marayaan nimankii, maxaan ku rahdaa, argixisada Al-Shabaab. Baadiyaha waxaa laga soo sheegayaa qaar badan oo, maxaan ku rahdaa, meydkoodii meesha loogu cararay, qaar geedaha ku hoos jiraan. Marka saa leeyahay ciidamada waa ugu hambalyaynaynaa taariikhday dhigeen shalay. Tan kale waxay huubiyaan la dhacday, maxaan ku rahdaa, sayna u gurman ciidamada jooga Sabiid iyo Caanoole. Ayadana, maxaan ku rahdaa, waxba kuma gaarin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, shacabkiina waxba kuma gaarin. Janaale saasoo kale ayadana dhowr saal bay, maxaa, huubiyaal kusoo gemeen. Marka intaasoo dhan, maxaan ku rahdaa, waa status, laakiin way eedeen ayagana, ayagay ku hartay. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay awguuriyo, awguuriyo. Waxaan ka codsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Biixi Tahliil iyo dhammaan, maxaan ku in la dalacsiiyo ciidankaas geesiyaasha oo magacii maamuus u soo jiideen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Tan kale waxaan salaan ka wadaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo yidhi iga gaarsii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Shabeelle Hoose, qaar gaar ahaan kuwa safka hore ku jira. Tan kale waxaan leenahay, waxaan u tacsiyeynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed raggii ku baxay difaaca waddanka iyo gobolka Shabeelle Hooseba shalay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Ilaahay, maxaan ku rahdaa, samir iimaan ha ka siiyo ehelkooda iyo qaraabadooda, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalkaba. Waxaan leenahay waa garab taagannahay. Waxa annaga aan geel u qalayno oon u dhex taagannahay gobolka Shabeelle Hoose, oo hadda waxaan taagannahay, maxaan ku rahdaa, difaacyada, maxaan ku rahdaa, Afgooye hadda, oo waxaan ka nimay Awdheegle ilaa Beriiran hadda ka nimay, kormeeraan nahay, lugaheenaan ku soconnaa. Saa laliga marka waxaan leenahay in ciidamada, maxaan ku rahdaa, dhiirigelin iyo nindhis, maxaan ku rahdaa, ayay ka qaadeen. Shacabka Soomaalida waa garab taagan yihiin, biyi iyo caanay la garab taagan yihiin, caleemo qoyan iyo, maxaan ku rahdaa, iyo wixii loo baahnaa. Marka waxaan leenahay nimanka argagixisada waa niijaban. Haddiiba ciidan ajnabi uusan ku dhex jirin ciidamada Soomaaliya saas isaga dhicin karaan, ma malayn jirin ayaga inay ka soo daataan derbiyo waxay rabaan samaysan jireen. Ma jirto maanta. Darsigii Awdheegle iyo Beriire ka raacay taas hala fiiriyo. Saa leeliga baraha bulshada waxaan u hambalyayna, maxaan ku rahdaa, weriyaasha sharafta leh sida TV-ga Dalsan oo kale, sida idaacadda, maxaan ku weriyaha gobolka Shabeelle Hoose iyo TV-ga qaranka iyo TV-yaasha kale, bahda, maxaan ku rahdaa, warbaahinta oo dhanba, say, maxaan ku rahdaa, ee nimanka loo soo bannaan dhigay meydadkooda ayagoo bilqan. Saddex amiira ku jirta kuwa Awdheegle ku dhintay: amiirkii istidlaaca iyo amiirkii, maxaan ku rahdaa, howlgelinta iyo amiirka, maxaan ku rahdaa, ara'yi alislaam ninka calanka u waday. Saddexdaba, maxaan ku meydkooda meeshuu yaalla waad u jeedeen. Saa leeyahay marka wiilasheenna Soomaaliyeed oo ay nimanka argixisada qaldeen, maskaxda iyo qalbiga ka xadeen, waxaan leenahay walaalayaalow, isa soo dhiiba, diyaarannahay. Kuwii hore oo aan cafinay kulli waa saraakiil, waa jananno, waa korneello, waa guddoomiye degmo, waa maamullo, waa maxasafiiro, waa qusullo, waa raaxay ku nool yihiin kulli, maxaan ku rahdaa, waa shaqeeyaan. Gobolka Shabeelle Hoose xilliga madaxweynihii hore, maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo dhiibtay 480 iyo, maxaan ku rahdaa, saddex nin oo Al-Shabaab ah. Kulli waa wada shaqeeyaan hadda. Qof baa gamuunda ma jiro. Yaa la dubay, yaa la googooyey, yaa la dilay, yaa la xiray, yaa xiran ma jirto. Sharafii karaama ay ka qaadeen. Walaalayaalow, intay goori goorta wiil Soomaaliyeed oo dhinta nagama baxo ee isa soo dhiiba. Waa laydin cafinaa. Dowladda federaalka iyo dowladda koonfur diyaaraan u nahay.